Wallahi anigu waxaan qabaa Xasan Sheekh inuu iscasiloba mar hadduu heshiis la ahayn gobolka Kismaayo iyo gobolka Puntland, meeshuu xukumayo waa xagee? Marka waxaan ula talin lahaa inuu daadiyo horta xukuumaddiisa oo xukuumad cusub oo gobolladu raalli ka yihiin inuu dhiso.
Madaxweyne Xasan marka ma ku saxan yahay inuu madaxda maamul goboleedyada muddo kordhin u sameeyo?
Muddo kordhi isagaa raba.
Isagaa raba miya?
Isagaa raba. Markuu leeyahay idinkaa idin siinaya, dee isaga raba iyo odaygu odaygan jooga Kismaayona waa ku fahmay. Waxaan la qaybqaybinayo oo magacyo loo bixiyo, adeer, waa qabyaaladii oo marada un saaran. Marka heshiisna laguma noqon karayo taas. Horta koonfuri 30 sannadood iyo adeer bay sidan u rafanaysa. Koonfuri madax ma leh, xabashidiina koonfur meel walbay kaga jiraan. Waxay ku jiraan golihii baarlamaanka ku jiraan baarlamaanka dad taageersan. Maalintood ba waxaan arkay niman Soomaaliya inta dibadda u baxeen bay yidhahdeen Etoobiya way saxsan tahay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada qayb kale oo ku saabsan Soomaaliya oo aan Axmed Xaashi la yeelan. Axmedow, soo dhowow. Bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano iyo hadda mudduu joogaa, muddo sanadii waxba hadda u haray muddo xileedkiisii. Shir baa maalin magaalada Muqdisho ka furmay u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Puntland waa ka maqnayd, Somaliland hore usii maqnayd. Kadib madaxweynaha Jubbaland baa ka soo baxay shirkiina, sidii la rabay muusan noqonin. Iyadoo weli sidii tahay buu madaxweyne Xasanna uu Eritrea aaday. Bal shirkaasi iyo muxuu kusoo dhammaan doonaa? Madaxweyne Xasan xaggee uu Soomaaliya u wadaa bay kula tahay?
Wallahi anigu waxaan qabaa Xasan Sheekh inuu iscasiloba. Anigu waxaan islahaa markaan labaad la siiyo ninkaas waa hagaagaya. Xasan Sheekh waxaan la yidhahdo maamulka ama governance-ka ayaan waxba ka garanay.
Isagu waayo, maxaa saa u tiri?
Mar hadduu heshiis la ahayn gobolka Kismaayo iyo gobolka Puntland, meeshuu xukumayo waa xagee? Anigu aad baan u yaabana. Wadahadalkii Somalilandna badduu ka galay. Maalin walba halkaasuu Eritrea buu u dhoofa. Odaygu dee majarihii baa ka lumay. Dee inuu yaagleelo weeyaan oo meel cusub raadsho. Sidana dee isaga uma fiicna. Marka waxaan ula talin lahaa inuu daadiyo horta xukuumaddiisa oo xukuumad cusub oo gobolladu raalli ka yihiin inuu dhiso. Wadahadalkii Somalilandna ina dib loo yaagleelo. Inta electionkii baa la sugaya. Ninkan Muuse Biixi isagu waaba ka sii daran yahay Xasan Sheekh. Wuxuu bilaabay inuu dadkii waa beri ahaa, war hoboladii waa beri soo lama oran jirin.
Muuse usoo laaban doonaaye. Hadda shirkii Muqdisho ka dhacayay ee madaxweyne Xasan maamul goboleedyadii wuxuu ku yidhi muddo hal sana ku darsada oo muddo kordhin ah. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, baa diiday oo shirka ka soo baxay.
Waa ka garjooga.
Madaxweyne Xasan marka ma ku saxan yahay inuu madaxda maamul goboleedyada muddo kordhin u sameeyo?
Muddo kordhi isagaa raba.
Isagaa raba miya?
Isagaa raba. Markuu leeyahay idinkaa idin siinaya, dee isaga raba iyo odaygu odaygan jooga Kismaayona waa ku fahmay. Marka ana waxaan is leeyahay Xasan waxaa lala sugaya electionkan imanaya nin cusub oo soo dadkan dhibaatadan ka saari karaya. Iyo horta Sayid, bahashan la yidhahdo federaalka nidaam aad u fool xun bay u tahay Soomaalida.
Soomaaliya sabab?
Federaalka waxay heshiis ku tahay ina beelaha Soomaalida dowlado yaryar loo sameeyo, hadhowna dowladdii dhexe awoodda laga xayuubiyo. Soomaalina maanta waxay u baahan tahay waa dowlad demoqraadi ah Oo dadka isu keena, xaqoodina ilaaliya. Haddii gobol walba hub yar meel dhigato, maamul yaroo nin madaxweyne la yidhahdo, kan madaxweynahan la rabo mase salaadiinta guud baa la odhanaya wey. Waa inagu foolxumo.
Marka federaalku xal umahan Soomaaliya
Anigu Soomaali, war Somalilandkii baa badda ka galay taas. Somaliland markay timaado, waxaan oo dhan dee soo dibadda in la tuuro ma. Dowladda Soomaaliyeed waa laba gobol. Waxay astaan u tahay waqooyi, British Somaliland oran jiray, iyo Italian Somaliland. Meesha caafimaadka qabo ee laga wada hadli karayo halkaa weeye. Waa shanta Soomaaliyeed, waa Ogaadenia, waa NFD gan iyo Jabuuti. Labadan baa sahanka u ah. Waxaan la qaybqaybinayo oo magacyo loo bixiyo, adeer, waa qabyaaladii oo marada un saaran. Marka heshiisna laguma noqon karayo taas. Marka anigu waxaa baan qabaa Soomaaliya dastuurkii 60kii lagu heshiiyey ayaa sal u ah.
In dib lagu laabto.
Inaad dib lagu laabto taas oo la habeeyo wakhtigan dee la joogo, oo la yidhahdo wixii wax ka maqnaa ama qofkii wixii wax ka maqnayn wax ku daro oo Soomaalina. Laakiin waxaanu sugaynaa horta koonfuri 30 sannadood iyo adeer bay sidan u rafanaysa. Koonfuri madax ma leh. Nidaam samaysan weyde. Inamadii xabadda ridaya meelaha waa kuwa meesha maraya. Marka anigu waxaan qabaa xabashidiina koonfur meel walbay kaga jiraan. Waxay ku jiraan golihii baarlamaanka inagu jiraan. Baarlamaanka dad taageersan. Maalindoodba waxaan arkay niman Soomaaliya inta dibadda u baxeen bay yidhahdeen Etoobiya waa saxsan tahay. Hadda anigu Etoobiya ma maagayo. Anigu waxaan qabaa Etoobiya inay Etoobiya tahay, Soomaaliya inay Soomaaliya tahay. Soomaaliya da xuquuqdeedii bay leedahay. Marka haddaad tirahdid xabashidu gacmaha kaga dhaafeen Soomaaliya, dee ceeb ma. Hadday halkaad soo geli lahay waan odhan lahay.
Aad iyo aad si fiican ku fahmay. Waa ta shirkan hadda Muqdisho ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, maxaa ka soo bixi kara? Waa jiitamaya.
Waxba ka soo bixi maayo.
Waxba ka soo bixi maayo.
Ninka Kismaayo jooga iyo ninka Garowe jooga heshiis bay ku yihiin inay Xasan Sheekh badda ku tuuraan oo ay la sugaan ilaa maalintay ka saarayaan meesha.
Waa taa ku fahmay.
Xasan Sheekhna waa dan uma gelin. Lacagtii federaalka ee uu siin lahaa Puntland ayaanu bixinay. Halkaasay colaadu maraysa. Waxaad maqlaysay Puntland inay lacag la'aan ka jirto oo lacag la siin waayey xukuumaddii. Nimanka u shaqeeya hay-adaha, dee federal transferkii baa ka maqan.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan waa madaxweynihii ugu nasiibka badnaa Soomaaliya ee muddo laba jeer la doorto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dad badan waxay qabeen haddii marba uu soo laabtay in khaladaadkii hore iyo Dhaliilihii hore inuu sixi doono.
inuu sixi doono.
Maxaa si ka noqday madaxweyne Xasan?
Waanu garanayn.
Saaxiibo xun baa ku xeeran.
Maay, isaga weeye.
Isaga weeye. Isaga maxaa ka khaldan?
Isaga ka khaldan, waanu garanayn.
Waanu garanayn.
Walle inaanu garanayn. Xasan Sheekh absolute disaster buu ka yahay siyaasadda Soomaalida. Insha Allahna uu ka bixi doono. Sida aanu Farmaajo disaster u noqday ayuu isaguna disaster u yahay. Marka waxaynu rabnaa dad kale oo dad meeshan hagaajin karaya.
Waa tahay. Somaliland markii hore way sii maqnayd. Puntland iyada shirarkii dowlad madasha wada tashiga la isku oranayay ee kan hadda Muqdisho ka socda oo kale ah muddo maysan ka qayb galaynin. Jubbaland oo ka qayb galaysana waa tii Axmed Umaalot ka soo baxay. Iyaga sidee lagu soo celin karaa Jubbalandna lagu Puntland lagu keeni karaa, Jubbaland laftarkeedana waxaa weeye miiska loogu soo celin karaa?
Dee cadaalad waa in la sameeyaa. Xasan Sheekh meeshii isaga isku qorqoray, weliba tolkiisu ku qorqoray meel walba. Ya war bal haddaad egtid meesha waxa ku magaca fajacad baa kugu dhixto. Ceeb caleeg. War waxaas waa laga weeyahay, dadku Soomaali weeye. Nimanka ha heshiiyeen, ha midoobeen, dadkan tabaalaysan ha dhaqeen. Ilaahay baa kala xisaabtami doona hadday Ilaahay de aaminsan yihiin. Anigu aad baan uga murugsanahay. Annaga de reer Kenya baan nahay. Annaga de waxaa inagu jiraa dadkan baanu la noolnahay wena weligeen dir iyo Daarood iyo inta ay doonayso Soomaaliya inay hagaagto iyo dad iyo dowlad noqdaan. Annaga wax fiican bay noo tahay.
Aad iyo aad.
Marka taasuna aniga reerkaa ka soo jeedo dee bedeli kari mayso, nin mas-uula baana afkeygina dee ka soo bixi kari mayso Soomaaliya ha xumaato. Taasu.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring.
Meta Tutoring waa iskuul habaysan, loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow, calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.